Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid a in ka badan 18 nabadoon oo kasoo jeeda beesha Cumar Maxamuud ayaa go'aan degdeg ah oo rasmiya qaatay, welibana waa kulan ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay iyo kulankaas iyo go'aankaas ay qaateen in aan si toosa idinla wadaago. Waxaan filayaa in go'aankan ay beesha Cumar Maxamuud ay qaadatay in ay wax ka bedeli doonaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan. Talow maxay tahay go'aankan 18 nabadoon ay ku shireen oo ay wada qaateen? Hayga degdeginah, anaa si toosa idinka dabageenaya. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa gebi ahaanba diiday inuu soo raaco ama safarka uu ku weheliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saacadaha soo socda ka degi doona halkaas iyo Galmudug, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, inuu gebi ahaanba uu safarkiisa soo raaco ama uu soo caga dhigtaba Galmudug. Talow maxay tahay xorgufta intaa la eg ee dhex taalla Qoorqoor iyo Mahad Salaad? Bal xogtaana waa mid idinka qarsoon, waxaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatayna Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii caadada inoo ahayd, ha ilaawina taakulaynta caruurta agoomaha. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba ugu dambeyn kulan muhiima ayaa ka dhacay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, welibana shir cajiiba ayaa ka dhacay, taas oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ama qof kasta oo kelmadda ama luuqadda af Soomaaliga uu ku hadlo aad iyo aad ayay ugu farxeen, welibana way soo dhoweeyeen. Inta aanan idinla wadaagin xogtan, waxaan filayaa inaad xasuusan doontaan inta goor aan idinla wadaagay ama aan kor iyo hoosba idinku sheegay in awaamirtaas la qaato, kadibna ay si toosa u dhaqan gasho. Bal haddaba xogta aan idinla wadaago. 18 nabadoon oo ka mid ah dhaqanka beesha Cabdi Ciise Cumar Maxamuud ayaa saxiixay in la toogto qofkii qof dila. Macnaha waa in ka badan 18 nabadoon oo wada ee ah. Macnaha nabadoonnadu ama caaqiladu waa kala teetal weeye, A iyo B iyo C, sida loo kala sarreeyo ama imtixaanaadka loogu kala horeeyo ayay kuwana u kala horeeyaan. Waxaa jira kuwa iska nabadoono iska jooga hoose ah, laakiinse kuwani waa kuwa awaamirtu ay ka soo go'do. Waxaa laysku raacay in qofkii qof dila tiirka la geeyo, welibana si toosa loo toogto. Waxay sheegeen oo ay dhaqan geliyeen in aan mag dambe iyo diyo dambe aan la qaadan doonin, ilaa inta la soo qabta qofka ayaa tiirka si toosa loo geynayaa, welibana qisaasta ayaa lagu fulinaya. Waxay xaaraantimeen, waxay joojiyeen lacagaha laaluushka odayaasha hoose iyo waxyaabaha ay beeluhu ay kala qaadanayaan marka qof uu qof dilo, kadibna hawshu ay sidaas ay ku dhammaanayso. Waxa ay soo jeediyeen in maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025-ka, welibana maalin Isniina, in qofkii qof dila loo dilo. Oday baan u doodi karin, sheikh baan u doodi karin, ganacsataan ka hadli karin, cid kale ayaan xataa haddii la yidhaahdo magta qofka oo 10 jibaara ayaa la bixinayaa, inaysan la iska yeeli doonin, welibana Aan lagu qanci doonin. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan si muuqaalkani uu cibro ugu noqdo dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhibaatada jirta ee ragaadisay Soomaaliya waa arrinta dilka. Marar fara badan waxaan idinka waaniyey, idinku sheegay, war nabad haddii la doonayo, qofkii qof dila ha la soo qabto, ha la dilo, sababtoo ah halkaa qof ee la dilay ayaa sabab waxa uu u noqon karaa 30-ka sano ee soo socda dad tiro badan oo dhiman lahaa, sababtoo ah qofkan maanta qof buu dilay, waa la sii daayey oo magtii ayaa la bixiyey. Isaga dhiiranaan ayay u noqonaysaa, ilbaxnimo inuu ka sii qaaday ayuu ismoodaya. Kuwa kalena way ku dabadayanayaan, waxay isleeyihiin Faarax iyo Jaamac iyo Caliba waa la sii daayey, adigana berrito waa lagu sii daynayaa. Waxaa fududaanaysa dilka, labadii is afdhaaftaba iga qabo xabadda, saas ayaa laysku dhammaynayaa. Isku soo wada duuduub, runtii waa marka koowaadee beeshaas Cumar Maxamuud aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, welibana waan soo dhoweynayaa. Marka si kale loo eegana, si toosa ayay shareecada Islaamka u qaateen, maadaama shareecadu ay saddex waxyaabood ay sheegtay: qofkii qof dilaa in qofkaas ay labada beelood ay diyo kala qaataan, iyo in tiirka la geeyo oo weliba la qisaaso, iyo weliba in layska cafiyo. Laakiinse waxaa la sii adkeeyey in ay sunno tahay ama ay dariiqa toosan ay tahay, welibana ay nabad u horseedayso in la qisaaso, isagana dembiga laga rogo, si kuwa kalena iyagana ay cashar lama ilaawaana ugu noqoto. Runtii Soomaalida kale iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, war ha lagu dabadaydo, war beel kastayba dantiina ka tashada. Cid maanta dantiina idinkula talinaysa intay idin timaadahay ma jirto. War nabad haddii aad rabtaan, war roob iyo barwaaqo iyo kala dambeyn haddii aad doonaysaan, dhiiggan baas ee daadanaya sida ugu fudud ee lagu xallin karo waa in lasoo qabto. Qof baa qof dilaya, wuu baxsanaya, hadhow waa la isu imaanaya, waa la kala tuuraya hawshii, wuu soo laabanaya, laamiga ayuu iska xaragoonaya. War saasi ma fiicna, waana sharaf dac. Qofka qof dilay ha la soo qabto, welibana tiirka ha la geeyo dadka oo daawanaya, si ay cashar ugu noqoto mid kasta oo kibir badan ama gacan fudud inuusan isaguna mar dambe uusan ku degdegin. Haddaba fadlan waajibka idin saaran idinkuna waa inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad ka tuurtaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa gebi ahaanba diiday inuu safarka uu ku soo weheliyo Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saacadaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degi doona halkaas iyo Dhuusamareeb, isaga oo safar ugu bixi doona halkaas. Haddaba warar naga soo gaadhaya halkaas ayaa sheegaya in gebi ahaanba Mahad Salaad laga reebay. Haddaba talow sidee ayay wax u jiraan? Halkee ayay labada oday iskala qaadeen? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa diiday in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad soo raaco wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa ku eedeeyey Mahad Salaad in dhowr jeer qalalaase siyaasadeed ka abuuray Galmudug, sidaas awgeed laga saaro wufuudda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacaysa magaalada Dhuusamareeb. Hubkii lagu qabtay kal hore Caabuduwaaq, dagaal beeleedyada ku soo laablaabanaya Galmudug iyo weliba kacdoonno siyaasadeed ayaa horay madaxweyne Qoorqoor ugu eedeeyey siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii intaas la sheegayba anaa markhaati ka ah, waayo sababtoo ah waxaan filayaa haddii aad dib u xasuusataan ama aad muuqaaladeydii hore aad baadhaan, waad ka heli doontaan.
Intan xogtan hadda soo baxday ama filada Galmudug ka soo baxday iyadoo aan soo bixin ayaan anigu horay idinla wadaagay. Mahad Salaad intii aan loo dhiibin xilka muxuu ka qaban jiray Galmudug iyo halkaa Dhuusamareeb muxuu ka qaban jiray? Dagaalada halkaas ka socda qabaa'ila haddii ay tahay, hubkii Caabuduwaaq lagu qabtay yaa iska lahaa, yaa loo waday, iyo weliba siyaasadda Galmudug ama Dhuusamareeb oo mar dhexdaasa meel xun gaadhay. Haddaba aynu ku soconno xogta. Ugu dambeyn waxaa si toosa loo sheegay in safarka ama wafdiga soo raacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa looga reebo Mahad Salaad, maadaama uu nin fidnawale uu yahay, welibana Galmudugna uu ka abuuray kal hore dhibaato, qalalaaso, kacdoon shacab iyo weliba arrimo fara badan oo ku saabsan qabaa'ilada. Intaas oo dembiya ayaa lagu eedeeyey. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inuusan wafdiga madaxweynaha uusan soo raacin. Haddaba xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in ugu dambeyn Mahad Salaad uu ka hadhi doono safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ku tegi doono halkaasiyo Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaa joogi doona dhowr casho. Lama oga safarkiisa waxa uu daaran yahay ama sababta uu halkaas uu u aadi doono. Si kastaba ha ahaato, odaygii Mahad Salaad ahaa, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ayaa si toosa looga reebay wafdigaas. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato ah, adiga oo mas-uul ah in intaas oo dembi lagugu eedeeyo, welibana la sheego in caddaymahoodii si toosa loo hayo. Waana sababta keentay in madaxda haatan ku sugan dalka, ama madaxweyne ahaw ama sarkaal ahaw ama taliyo sirdoon ahaw ama wasiir, xildhibaan ahaw, mid kastaaba inuu dantiisa uu ka talinayo. Hal su'aal ayaan maanta idin weydiinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, anoo aanan kala qaadqaadeen. Hawshaydu iyo shaqadaydu aniga ma aha qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, waa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Aan hal su'aal idin weydiiyo: imise xildhibaan ayaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku jira? Imise wasiir ayaa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya? Imise sarkaal ayaa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya? Shaqaalaha kale iyaga halkaas inaga dhig. Ma ku jiraa ama ma aragteen hal xildhibaan ama hal wasiir ama hal sarkaal oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dadkiisa ama deegaanka uu ka soo jeedo ama shacabka deegaankiisa degan hal ceel u qoday oo la yidhi xildhibaan hebel, wasiir hebel, sarkaal hebel ayaa ceelkan qoday, welibana shacabka ugu deeqay? Waxaan filayaa haddii aad jawaab u haysaan, kolley umaba haysaane, commentiga hoose ayaad igula soo wadaagi kartaan. Lama arag, lama sheegin. Marka ay doonayaan xilka xabiib bay isaga ka dhigayaan, balaayo iyo been ayaa lagugu akhrinayaa. Maalinta ay ku fadhiistaan jagadaas ama ay helaan xilkaas ayaa kugu dambeysa, xataa kuma soo booqanayaan. Hal kartoon oo kiniinka kaarjabinta madaxa ama paracetamolka lagama yaabo intuu qaado inuu deegaankiisii uu ku celiyo, maadaama maanta geyiga Soomaaliyeed qabiil qabiil wax loo kala qaadanayo. War qabiilada Soomaaliyeedow, ma isweydiisaan xildhibaanka kuu fadhiya, wasiirka kuu jooga meesha, ilaan adiga magacaaga ayuu kugu matalaya? Haddii dhaqaalo la qaadanayo isaga ayaa lagu soo marinayaa, ama ha kuu keeno ama yuusan kuu keenin. Ma u yeedhay? Ma la fadhiisateen? Ma la xisaabtanteen? Waxayagii qoondadayadii aaway ma tidhaahdeen? Waa maya. Wixii fikirkiina ama jawaabtiina ah commentiga hoose aan ka arko. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo Ciise karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan ka codsanayaa subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.